Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Saahid oo maaragtay u ah la taliye hay-adda CR ama Conciliation Resources. Muddo 2 cisho ah waxaan soo wadnay shirkii axsaabta ama interpolitical dialogue la dhihi jiray oo muddo soo socday. Sessionkiisii 11aad ayuu ahaa kani. Sabtidii aan bilaabnay, maantaan soo gebagabaynay shirka. Shan xisbi ayaa maaragtay ka soo qayb galay: PP, ONLF, FEP iyo Ezema. Waxaa intaa weheliyey odayaasha golaha midnimada iyo nabadgelyada oo qayb ka ahaa, looguna yeedhay inay makhraati ka noqdaan wacad sharafeedkii ay axsaabtu qorteen muddada wadahadalkoodu soo socday, sanadka iyo dhowrka bilooda soo socday oo stage-yo kala duwan soo maray ayuu ku saabsanaa shirku. Doodo dheer kadib iyo falaqayno badan waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas oo u qornaa sagaal qodob ama ahaa sagaal qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in la mideeyo axsaabta siyaasadda iyo bulshada rayidka ah ee deegaanka, political viewgooda inuu mid noqdo oo maaragtay aragti mid ah ay wada yeeshaan ayuu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la xoojiyo nabadgelyada deegaanka. Qof kasta waa mas-uuliyad gooni u saaran, ama siyaasi ha noqdo ama xisbi siyaasi ha noqdo ama maaragtay oday ha noqdo, mas-uuliyad gooni u saaran inay tahay ayaa la istusay, mas-uuliyaddaasna ay qof kasta ay saaran tahay. Waxaa kaloo qodobka saddexaad ahaa in odayaasha golaha nabadda iyo midnimadu ay dhexdhexaad ay ka yihiin wadahadallada siyaasadeed, maaragtay ayna u noqdaan point of reference dispute-yada iyo khilaafaadka jira oo meel loo noqdo marjiciyada in ay noqdaan ayaa qayb ka ahayd. Ta afraad, waxay isku raaceen maaragtay axsaabtu in statement lasoo wada saaro ay qayb ka yihiin golaha midnimada iyo nabadgelyadu, odayaashu ay qayb ka yihiin, lagagana hadlayo cadaalad darrida deegaanka uga imanaysa federal stateka. Waxaa ka mid ahayd oo kale ayadana qodobada ay isla falanqeeyeen, isku raaceen maaragtay madasha axsaabta iyo golaha midnimada iyo nabadgelyadu, waxay isku raaceen in maslaxada dalka iyo deegaanka laga hormariyo maslaxada axsaabta iyo maslaxada shakhsiga ah. Waxaa kale oo maaragtay ay madashu isku raacday in ay odayaashu si ay u xalliyaan khilaafaadka jira ee dowladda iyo mataqaanaa axsaabta ka dhexeeya inay consultation ama wadatashi ay la sameeyaan axsaabta mucaaradka ah. Sidoo kale dowladdu waa inay la sameeyaan dowladdana wadatashi la xidhiidha khilaafaadkaas ka dhex jira axsaabta mucaaradka iyo dowladda.
Madasha axsaabta siyaasadeed ee Soomaalida ayaa dhibaatada doorashada deegaanka Soomaalida ku eedeeyey guddiga doorashada qaran ee dalkan Itoobiya.
Waxay isku raaceen madashu in dhibka doorashada ee deegaanka ka taagan ay sabab u tahay NEBE, saa daraaddeed in ay maaragtay dowladda iyo axsaabtuba iska kaashadaan in la xoojiyo oo la empower gareeyo regional officeka ay ku leedahay NEBE deegaanka, oo wixii laga bedeli karo iyo wixii laga sixi karo labadaba in la sameeyo. Ugu dambayn, waxay isku raacday madashu in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah ee mar kastaba lagu saxayo khaladaadka jira, wixii deegaanka dan u ahana lagaga hadlayo. Intaasay isku raaceen. Wabilaahi towfiiq.
Magacaygu waa Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab. Waxaan ka mid ahay golaha nabadda iyo midnimada ee dhaqanka ee deegaanka. Waxaan ka qayb gallay maanta, odayaasha golaha qayb ka mid a waxay ka qayb galeen shalay iyo maanta Wadaxaajood u socday ururada siyaasadeed ee deegaanka ka dhaqdhaqaaqa. Ururadaas ay ka mid ahaayeen ururka BB Bart iyo xisbiga ONLF, xisbiga FEB, xisbiga WSDB iyo xisbiga kale la yidhaahda may xisbiga la yidhaahdo Izema mu ah, kaasina ka mid buu ahaa, inkastoo maanta uu ka maqnaa fagaaraha. Axsaabtaasi waxay ka doodayeen qodobo ilaa shan qodob ah oo ay heshiiskeeda saxeexeen maanta oo aan ku faraxsannahay ayay dood ka yeesheen qaybtoodii hore. Waxaa ka mid ahaa sidii deegaanka Soomaalida ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo bulshada iyo dhammaan bulshada shacabka Soomaaliyeed ee deegaanku uu ku qanacsan yahay say uga dhici lahayd, sidii ururada Soomaalida ee deegaanku ay uga wada shaqayn lahaayeen danta shacbiga deegaanka, waxyaabaha danta guudana say uga midoobi lahaayeen, dhibaatooyinka iyo caqabadaha jira inay si wada jira uga wada shaqeeyaan. Qodobo abay ka doodeen. Run ahaantii markaan eego ururadu bisayl siyaasadeed oo fara badan baa muujiyey yay muujiyeen. Waxyaaba badanay ku kala duwanaayeen baa muuqday. Ha ku kala duwanaadaane haddana nin waliba sida uu ra'yigiisa u cabirayo ama xisbi waliba siduu u arkuu soo dhigayey. Xisbi waliba wuxuu gebagabada qeexayey waxa danta caamkaa inaan ka wada shaqayno inay muhiim tahay bay dhigayeen. Waxaa kaloo axsaabta qodobka aan aad u jeclaystay isna ay ku midaysnaayeen waxaa ka mid ahaa xafiiska heer deegaan ee doorashooyinka ayay ahayd inuu hogaamiyo doorashada deegaanka ka dhacaysa, qaabdhismeedkiisa iyo isaguba ilaa heer tuulo ilaa heer goob doorasho inuu isagu hogaamiyey ahayd. Xafiiskaasi inuuna shaqaynin oo shaqadiisii ay ku xidhan tahay Addis Ababa oo dhammaan wixii shaqo xafiiskani uu qaban lahaa Addis Ababa lagu qabto, taasina ay nasiib darro ku dhacday deegaanka tahay. Xafiiska xitaa xubnihiisii ay qireen inayna wax shaqa oo ay hayaan ayna jirin, waxay qaban karaan oo awooddoodii oo dhanba xeer federaal lagu haysto ayay sheegeen. Guud ahaan markaanu annagu aragnay, waxaanu dhinac waxaan uga mahad celinaynaa ururada siyaasadeed haddaan nahay odayaasha inay wada doodaan, fikiradooda isu soo dhowaadaan, waxay ku kala duwan yihiin isu qeexaan, inay xallin karaan gaabka iyo waxa dhex yaalla inay xallin karaan. Muuqaala baa noo muuqday fagaarayaalkan ka sii badan oo dambana inay wada yeeshaan. Waxaa kale oon ku faraxsanaa heshiiska ay wada saxeexeen ee nidaamka mustaqbalka qaabka loo wada dhaqmi lahaa. Inkasta oo aan annagu isnidhi heshiiskani wuxuu ku fiicnaa bilowgii intii ayna doorashadu diiwaangelinta iyo abaabulka doorashada una bilaabmin ka hor inay heshiisyadan saxeexaan oo midho dhal noqdo, shacabkana loo soo bandhigo, inkastuu ku fiicnaa. Haddana alxamdulilah maantaba hadday ku heshiiyeen inay qodobo wada saxeexaan, waa hal wanaagahoo hore u socda oo soo kordhay. Waxaan ka rajaynaynaa axsaabta siyaasadeed mustaqbalka inay la yimaadaan bisayl siyaasadeed, midnimada shacbiga Soomaaliyeed eegaan, isu tanaasulaan, in ummadda dantooda ay u tanaasulaan, inayna tacaddi iyo isku dhac iyo khilaafaad shacbiga bulshada inay ka ilaaliyaan ayaanu annagu in badan ka hadalnay, inaynan noqonin waxyaabahay ku kala duwan yihiin inay ka badnaadaan waxay ku midaysan yihiin. Waxay ku midaysan inay noqdo kow, amniga inay wada ilaaliyaan, shacbiga gudihiisa inaan khilaafaad la gelinin, wixii danta caamkaa in la wada ilaashado ayaanu annaguna dhinaca odayaasha ayaanu kula hadalnay. Marka kolley shirkuna maanta inuu shirar kale usii socdaan baa taalla. Waxaa kale oo meesha aad loo soo dhigay in boordiga federaalka cabashooyin fara badan ay ka jiraan dhinacyada, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay dhinaca bulshada, in xafiiska boordiga uu mas-uuliyado badan ay u yaalaan. Marka gebagabadii shirka waxaa kuu sheegay qodobadaasaa lagu soo gebagabeeyey. Waxaa lagu heshiiyey qodobay wada saxeexeen, shan qodob ka kooban way wada saxeexeen. Waxaa kaloo ka heshiiyeen in xafiiska heer deegaan ee doorashooyinka sidii loo dhisi lahaa si midaysan, axsaabta siyaasadeed iyo dhammaan laga midoobo, mas-uuliyadda ugu badan in xafiiska la adkeeyana ay dowladdu iska leedahay. Qodobo badan oo noocaas ay soo dhigeen. Aad baad marka u mahadsantihiin. Saxaafadduna qayb ka qayb bay ahayd. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin. Naba TV aad baan u salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa ka qayb qaadashada iyo ra'yiga inaad bulshada u gudbisaan. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa howlaha aad ku jirtaan.
Inaad wixii aad shaqeed haysaan, saxaafaddana waxaa looga baahan yahay oo kula dardaarmi lahayn odayaal haddaan nahay in idinkuna dhinaciinna mas-uuliyad badan baa idin saaran, wixii shacbiga midnimadiisa, isku duumida dadkan, in danihiiyo natiij in la ilaaliyo karaamada iyo shacbiga deegaanka, waxyaabaha khilaafaadka, in saxaafadda lafteedu ay door muhiima ka qaadato oo ay cadaaladda ka shaqayso. Yaan idinkana ayaan idinkula dardaarmaynaa. Aadna waad u mahadsantihin ka qayb qaadashadiina.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkii maanta, Xaamud, magaciida waa Xamuud Fillaah Xaaji Bashiir. Shirkii aan shalay wax yar introductionka hordhac idinka siiyey, intiisa badan suldaanka maanta ka hadlay. Muhiimadda un waxay ahayd un waxa bulshada, ururada maxay matalayaan? Ururadu waxay matalayaan waxay inay xildhibaan uu mid walba uu soo saarto. Xildhibaankaasna muxuu matali doonaa berrito bulshada Soomaaliyeed. Urur kasta ha ku soo baxo hadduu rabo, laakiin markuu soo baxo waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay iyo xil ay ka saaran tahay in bulsho weyntaasi uu u adeego. Sidaa darteed marka annaga golaha nabadda ayaan hay-addan CR tababarayna siinaysaan arrimahan ay ku soo qaadeen, bal aan aragna baan ku niri. Dhammaanta waa codsanay, waan la wada kulmay shalay iyo maanta, wax badan iyo jawi badanna waan aan ka bedelnay, waayo sida uu suldaanka sheegay dhowr qodob ilaa shan qodob oo qaabkii loo hirgelin lahaa doorashooyinka, raadinta saamiga federaalka nooga maqan iyo maxaan ku yidhahdaa raadinta Soomaalida khayraadkii dabiiciga sida xalwaar looga leeyahay. Marka qodobka doorashada ay ka hadleen, afartan qodob oo kale dhan shirar kalaa laga sii qaban doonaa. Marka muhiimadda waxaa isla garanay haddii marja boardkii way nala joogeen, intay dhaliisha ka jirtaa, adiga khaladaadta iyo maxaagii jiraan, waxaan la gudbiyo koraa loo gudbiyo leeyahay dhaqankeenna iyo nidaamkeenna ma waafaqsanaa, haddii ay adinkaa ma ka wada hadashay, waxaasoo dhan aan shalay maanta ku mashquulsanayn. Calaa kulli xaal haddana 11 bilood shirarkii ay soo wadeenna maanta ayay isla saxiixeen. Tan kale golaha nabadda marka aan haddaan wax idinkaga tilmaamo, golaha nabaddu waxa weeyaan golaha nabadda iyo midnimada dowladda deegaanka Soomaalida weeyaan. Waxa uu ujeeddadiisa ayay adkeynta nabadda iyo midnimada bulshada dowladda deegaanka ayaa ujeeddadiisa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah ujeeddadii isu soo dumidda iyo daaweynta waxyaalaha bulshada kala qoqobi kara ayuu shaqadiisa ay tahay, inay ka qayb qaataan ka hortagga iyo xalinta khilaafaadyada ka dhex dhac bulshada iyo bulshooyinka deriska, bulshada Soomaalida iyo bulshooyinka deriskaba inay ka hortagaan, in la helo nidaam qeexan oo lagu xalinayo khilaafaadka iyo isku dhacyada deegaanada ka soo dhacaya ayaa golaha shaqadiisa ay tahay, laguna adkeeyo nabadda iyo midnimada bulshada dowladda la adkeeyo ayay noqonaysaa. Mabaadi'da asaasiga ee uu raacayo golahan waxaa ka mid ah, golaha wuxuu shaqadiisa uu u qabsanayaa si madax bannaan oo cid walba ka madax bannaan, waxayna nadiif ka yihiin maxaa waaya sirbixinta, samaynta kooxo leh dano gaar ah amba ururo siyaasadeed. Isla markaasna wuxuu mudnaanta koowaad siinayaa sinaanta, midnimada, danta guud ee bulshada dowladda deegaanka Soomaaliyeed. Xubnaha uu ka kooban yahay waa dhowr iyo 40, 24 odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayay ka kumid yihiin, shan culamaa oo diinka ayuu ka kooban yahay, sagaal aqoonyahanka ayuu ka mid yahay, shan ka mida ay yihiin haweenka, labana ay yihiin kuwa ururada bulshada xukuma. Xubin wakiilka dhinaca golaha nabadgelyada ayaa ka mid ah. Guud ahaan xubin baarlamaankana wuu ku jiraa oo golahana wuu ka mid yihiin. Marka golaha heer deegaan wey, maadaama deegaan waxaan ka hadlayno o dhan waa deegaanka, xubinkan heer deegaana ku jira guud ahaan. Marka waxaan Soomaalida u soo joodinayaa in aragtida wanaagsan nin walba uu isticmaalo bulshadeenna, wixii sharciya iyo wixii isqaqabad cid waa la furi doonaa insha Allah, si doorashada ay nabadgelye ay ugu dhacdo, nin walba qofka uu doono uu si xor u doorto, ee qaab qabiil iyo colaad iyo xabad iyo ayna noqonin. Inaan ka baxno, ka gudubno jawigaas. Mustaqbalka waa haddii khaladka hadda la arko, mustaqbalka dambe waa
Dad qaar waxay isweydiinayaan golaha midnimada maadaama dowladdii aad haystay BB dhinacaas macnaha ama ay xoogaa halkaa bal faahfaahin ka bixi.
May, golaha odayaashu waa jiraan, odayaashu ugaasidaa jira, dhaqanka way. Haddaba kan waa ku meelgaar golaha nabadda intii wakti si nabadda guud loo xaliyo. 20 sano Raase iyo Lagaahida iyo maxaan ku idhahdaa dhulkaas baan Lagaahida iyo dhulkaasaan ka soo qabanay. 20 sano xabadda ka socotay, golahana waa ay ka soo shaqeeyeen. Wax kastoo isku dhaca haddana waa la sameeyey. Haddana qaarkood Canfarta iyo Ay kumid waa golo madax bannaan, isla mar ahaantaasna mustaqbalkana golahan maahani golo kale guurta heer kelila in ay ku xigi doonto, kuwaasaa permanent noqon doon haddii Ilaahay. Aad baad umahadsantay. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadibna waxaa faahfaahin dheeraad ah aan ka weydiin doonaa heshiiska dhex maray xisbiyada qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka deegaanka Soomaalida xubin ka socday guddiga doorashooyinka deegaanka Soomaalida, waa Suldaan Xasan. Suldaan, maanta maxaa lagu heshiiyey? Soo dhowo.
Mahadsanid Gamaadiid. Sidaad sheegtay, xisbiyada Soomaalida intoodii badnayd marka laga reebo xisbi la dhaha Ezema, shanta xisbi siyaasadeed ee ka tartamaya deegaanka Soomaalida afar ka mid ayaa heshiis kala saxeexday. Heshiiskaas oo muddo dheer oo sanad ku dhowaada soo jiitamayey, qodobo balballaadhan oo maxaa yeelay masiirka iyo danaha ummadda ku saabsanna ka hadlayay, laakiin annagu nuxurka iyo intaan ka qaadanay tahay wixii doorashada gaar u khuseeya iyo maxaa yeelay dood iyo shirar badan oo 11 kadib Ilaahay noo suurageliyay maanta inay kala saxeexdaan heshiiskaas. Bishan bisheedii bay iyuu bilaabmay wadahadalku. Hay'ad CR la yidhaha baa soo waday. Marka xilligii doorashada markii la gudagalay ee soo baxay jadwalka doorashada, waan annagu si sharcigaad madasha loo wareegnay. Intaa wixii ka dambeeyay annaga soo hogaaminayna, muran iyo dood badan baa kasoo jirtay, laakiin ugu dambeyntii waxa lagu guuleystay in maxaa yeelay si guud la iskula qaato danta Soomaalida iyo danta deegaanka. Waxaa ugu muhiimsan un in doorashadan macnihii si maxaa yeelay xor iyo xalaal ay u dhacdo intii suuragala, in danta guud ee Soomaalinimada iyo amniga maanta inagoo haynasanay Itoobiyada kale ayna haysanin, oo waxa keliya aan ku faani karna maanta aan kaga duwan ay tahay inaan si guud u wada ilaashano oo la xejecladayga Soomaalinimo oo mid guud oon wada ilaashana ay jirto, tabashooyinka iyo danaha gaarkaana si hoose loo dhameeyo, wixii la dhameyn kari waayana markaas laysla eego oo maxaa yeelay laga wada tashado layskaga yimaado. Wallaahi waxaan ku daray oo kale ma jirto, laakiin dee heshiis markii la galo waxa fiican in la dhaqan geliyo. Way iman karaan caqabado maxaa yeelay iyo tabashooyinba, oo dee shaqo haddii la qabanayo tabasha way jiraysaa, waa khasab. Haddana way jirtaan, dibna way ka jiri doonaan, laakiin tabashooyinka wixii maxay ahayd la iska tuuri karin la iska tuuro, wixii la iska tuuri kari waa in wadahadal iyo wadatashi lagaga gudbo, oo maxay ahayd madashii wadatashi, madashii midnimada iyo maxay ahayd nabadda ee deegaanka Soomaalida nagala soo qayb gashay shirkan oon ku marti qaadnay, in markaa wixii la isla garan waayo odayadaas Soomaalida loo gudbiyo oo maxay ahayd xal inagu Soomaalinimo aan ku gaadhno baan ku talin lahaa. Wuu soo gabagabo, heshiis baa la kala saxeeyay, laakiin dee doorashadii way socotaa, madasha xisbiyaduna way sii socon doontaa, annaga hoggaankeedana sii wadi doona. Halkan macnihii waxa weeyaan uun heshiiskii lagu gaadhay qodob ka mid ahoo maxay ahayd doorashada ku saabsan. Qodobo fara badan wey heshiiska waxaa ku jira afar qodob oo masiirka iyo danaha ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd ka hadlayo, oo ay ka mid tahay in khayraadka dalka sida loo maamulayo ay aragti laga wada yeesho, danta Soomaalida kaga maqan qaranka Itoobiya in maxay ahayd si midnimo loo raadiyo unbaa maxay yuu dee uu ballaaran yahay heshiisku, wuuna sii socon doonaa, laakiin madashan iyo hogaaminteeda iyo inta doorashada ka hadhay baa annagaa sii hogaaminteena dil wayna sii socon doontaa. Marba wixii tabashay jiran waa laga wada hadli doonaa. Adigaa mudan walaalayaal.